Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble oo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoona indhaindhayn ku sameeya tuulooyinka uu ku fataha webiga Shabeelle. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud ka codsatay inuu raaligelin bixiyo kadib markii isaga lagu rasaaseeyey shalay magaalada Muqdisho. Dowladdu waxa ay sheegtay inay xabado nool nool u adeegsan doonto Xasan Sheekh iyo ilaaladiisa weeraro culus oo dhici kara saacadaha soo aadan. Muxuuse ka dhigan yahay hadalkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal ku qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale aan idii heenana waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo xadiday khudbadihiisa kadib ku fadhiisashadiisa kursiga. Haddaba sidee Farmaajo uga faa'iiday siyaasadiisa aamusnaanta? Halkan ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey oo dacwad culus ka gudbiya Soomaaliya iyo dalal kale waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawada muuqaalkan laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Subscribe inoo saar janalka oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan inagula wadaag aragtidaada. Markaana daawadi ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi ballaaran uu horkacaya ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ee ku welinaya socdaalkiisa waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha gudaha, warfaafinta, gargaarka iyo musiibooyinka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah wafdigan mas-uuliyiin ka socda hay-adaha samafalka iyo kuwa gargaarka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa u kuurgalay xaaladda magaalada oo muddooyinkii dambe ku jirtay goodoon ka dhashay daadadka fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle ayaa lagu soo waramayaa inay wajahayso xaalad adag kadib markii bartanka bishii May ku fatahay webiga Shabeelle oo karkaaraha jabsaday. Magaalada oo dhan ayaa go'doon u gashay ee fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, waxaana go'ay jidadkii magaalada, kuwaasi oo sababay inay istaagaan isku socodka gaadiidka isaga kala gooshaalkaasi. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba xirmay garoonka diyaaradaha Jowhar, iyadoo haatan keliya la adeegsanayo doomo si gudaha loogu galo magaaladaasi, inkasta oo si kumeel gaar ah loo macmalay. Hirshabeelle ayaa muddo bil ah la tacaalaysa xaaladda adag oo ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle oo marar badan kusoo noqnoqotay gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana xilligan socda dadaalo lagu samata bixinayo dadka ku dhaqan halkaasi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana ballan qaaday in xukuumaddiisa ay la imaanayso qorshe cad oo looga baaqsanayo fatahaaddan soo noqnoqotay ee uu sameynayo webiga Shabeelle, isagoona sheegay in maalmaha kooban oo ay xukuumadda jirto in uu ku dadaalayo sidii uu arrintan ku hergeli lahaa. Shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibada ayuu sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay inay u gurmadaan shacabka ama bulshada dhibaataysan ee ku nool maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale beesha caalamka oo ah deeqbixiyaasha Soomaaliya ayaa waxa ugu baaqay inay iyaguna markaasi ka qayb qaataan taageerada loo fidinayo dadkan ku dhibaataysan maamulka Hirshabeelle. Dhanka kalena daawadayaal, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan rasaastii lagu furay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa marka hore sharaxaad ka bixiyey sida ay wax u dhaceen, wuxuuna iska fogeeyey eedeynta loo jeediyey ciidamada asluubta ee ah in ay iyagu rasaaseeyeen kolonyada uu la socday madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidamada asluubta ayaa sidoo kale meesha ka saaray in falkan uu ahaa mid ku talagal ah, islamarkaana wararka la faafiyey ay yihiin kuwo ka foga xaqiiqda, isaga oo intaasi ku sii daray in keliya la doonayo in la sumcad dilo ciidamada asluubta Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Jenaraal Mahad ayaa xusay inay raaligelin uga fadhiyaan mas-uuliyiin uu sheegay inay u gafeen ciidanka amniga ee shaqada u haya qaranka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in ciidamada asluubta ay waddada u joogaan amni xaqiijin, islamarkaana aysan jirin cid ay beegsanayaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay jawaab deg deg ah ka bixiso falkaasi, islamarkaana ay baaris ku samayso dhacdadaasi.
Geesta kalena, daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweyne muddoxileedkiisu dhammaaday wuxuu mar kale u tartami doonaa xukunka dalka, waxayna noqon doontaa markii saddexaad oo uu tartamayo. Hal mar isaga ayaa adkaaday, marna waa laga adkaaday labadii doorasho ee uu horey usoo galay, wuxuuna damac uga jiraa inuu noqdo madaxweynihii ugu horeeyey oo Soomaali ah oo laba jeer la doorto. Inuu doorashadan ku adkaan karo shaki badan ayaa ku jira. Wuxuuse xambaarsan yahay dabeecad ka duwan musharaxiinta kale ee kasoo horjeeda oo la filaya inay ku tartamaan doorashada dhowaan ka dhici doonta Soomaaliya, waana inuu isticmaalay siyaasad aamusan. Waa dhaqan curdun ah oo uu Farmaajo la yimid. Dal wax badanna uma tari karto dabeecadda noocan ah, weliba dal ka soo kabanaya sidaa Soomaaliya, balse shakhsiyadda Farmaajo wax badan ayay ka tartay arrintan. Sheekadan waxaan ku eegi doonaa sida uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu liibaanay siyaasadiisa ku dhisan aamusnaanta. Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii ugu hadalka yaraa ee qabta Villa Soomaaliya. Intuu xafiiska joogay waa kooban yihiin shirarkii jaraa'id uu qabtay, khudbooyinkii uu shacabka u jeediyey iyo wareysyadii uu bixiyey. Dowladdiisa waxay inta badan isticmaalaysa wareegtooyin qoran. Waxaa in badan caawisay hadaljeedintii joogtada ahayd ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, laakiin xataa markuu Khayre baxay, Farmaajo wuu sii waday inuu afku u xirnaado. Muxuu ka faa'iiday arrintan? Farmaajo waxay dabeecaddan hareer marisay eedihii dowladdiisa. Markay dowladda qalada ku kacdo, inta badan dadka waxay ku doodaan inuusan Farmaajo lahayn dhaqan noocan ah, balse ay dabeecaddan tahay mid ka timid dadka ka hooseeya. Aamusnaantiisa waxay keentay in mararka qaar dad kale si aanan filayn dusha u saartaan eedaha loo haysta xafiiskiisa, wuxuuna abuuray dad isku dhigaya eedaha dowladdiisa isaga oo aan la hadlayn. Waxa uu weli loo arkaa dhibano siyaasadeed. Waxay arrintan xoogaa u difaacday aragtidiisa lagu daday wadaniyadda. Siyaasadda afgaabnimada ku dheehan tahay ee Farmaajo waxay sababtay in la fahmi waayo biyodhiciisa, waxa uu damacsan yahay iyo cidda uu ogol yahay ama uu diidan yahay. Inkastoo ay jiraan dad badan oo ka laabtay taageerada aragtida farmaajiisamka, haddana siyaasaddan aamusan ayaa la aaminsan yahay inay Farmaajo u xafiday taageerayaal badan oo ilaa maanta ku doodaya inuu Farmaajo yahay hogaamiye wanaagsan, balse uusan weli helin ciddii fahmi lahayd. Inkastoo dadka qaar ay arrintan u sababeeyeen hadal helista oo ku yar, haddana xitaa waxaa yar war-saxaafadeedyada uu soo saaray xafiiskiisa inta uu xilka hayay. Waxaa kaloo arrintan ay khafiifinaysaa inuu Farmaajo inta badan hadli jiray, wareysyana bixin jiray markii uu mucaaradka ahaa. Hadal yaraantiisa aada uma caawin bulshada Soomaalida oo u baahnaa in la jiheeyo, laakiin shakhsiyan waxaa la aaminsan yahay inay isaga ka dhigtay siyaasi nadiif ah oo weli rajo iska qaba. Maamul ahaan dowladdii Farmaajo wax badan ayay ku hafatay, laakiin dulicda sheekadeena waa inuu isaga si shakhsiyan ah ugu liibaanay inuusan inta badan hadlin. Tani waa sababta ay weli u jiraan dad badan oo weli aaminsan inuu Farmaajo mudan yahay inuu 4 sano oo kale dalka xukumo, waxayna dad badan qabaan inay arrintan wax badan u tari karto xilligan oo uu bilowday ololaha doorashada. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka idinkaaga imaanaya janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyin janalkeena aad subscribe saarato oo aad furato gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kalena subscribe inoo saartay janalka oo aad furato gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Markaana daawada ku soo dhawo qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Soomaaliya ayaa ka mid a wadamada aan weli helin aqoondada miisaaniyadda UN-ka, taas oo ay ku weyn doonto xuquuqdeeda codbixinta. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa warqad ka dhana Soomaaliya iyo dalalka Comoros iyo Sao Tome u diray Volkan Bozkir oo ah madaxweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, sida ay shaacisay wakaalada AP. Master Guterres ayaa marka hore madaxweynaha golaha loo dhan yahay la wadaagay warqadda xasaasiga ah oo uu ku sheegay inay xuquuqdooda codbixinta ku weyn doonaan wadamadaasi ay ku jirto Soomaaliya. Lacagta laga rabo Soomaaliya ayaa gaaraysa ilaa iyo $144,364, iyada oo kadib heli doonta xuquuqdeeda codbixinta, gaar ahaan wixii ka dambeeya bisha soo aadanay Sebtembar. Qoraalka uu Antonio Guterres soo saaray sidoo kale wuxuu ku sheegay inay weli wadamadan ka codeyn karaan kalfadhiga hadda socda, balse uu ku egyahay bisha Sebtembar ee sanadkan. Sidoo kale Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo iyaguna lagu leeyahay qoondada miisaaniyadda howlgalka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay weyn doonaan xuquuqdooda codbixinta ee golaha guud.
193-da xubnood, sida lagu sheegay warqadda. Si kastaba, Axdiga Qaramada Midoobey wuxuu dhigayaa in xubnaha deentoodu ay la eg tahay ama ka badan tahay axdiga tabarucaadda labadii sano ee ka horeysay ay lumiyeen xuquuqdooda codbixinta. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedka aad ka daawanayseen janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay, like saar oo la wadaaga asxaabta, sii share garay, subscribe noo saar janalka oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan inagula wadaag aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay, daawadeena qiimiga low. Tan iyo barnaamij wareedkan kiisa xigana intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.